Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Waayaha Nolosha waxaynu ku eegnaa dhinacyo kala duwan oo arrimaha bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka, wax soo saarka, taariikhda iyo arrimo kale oo nolosha dadka toos u taabanaya. Haddaba barnaamijkeennan waxaa marti inoogu ah Jaamac Cusmaan Daqare. Jaamac waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo dhalinyarada magaalada Hargeysa ka mid ah, isla markaana hindisay arrimo kala duwan oo runtii uu qaarkood guul ka gaadhay. Maxay ahay toye Jaamac, inta aanan su-aalaha barnaamijka aan ugu hayo aanan weydiin, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Sakariye, barnaamijka aad iyo aad baan ugu soo dhawahay. Aad iyo aadna waxaan idinku mahad celinayaa TV-ga qaranka, adigoo barnaamijkan Waayaha Nolosha daadihinaya, Sakariye, iyo kamarad maanada dhammaantiin aad baan idinku mahad celinaya.
Adiga mudan. Jaamacow, waxaan ognahay oo barnaamijkeenana dee aynu kaga hadli doonaa bilicda hodheelada iyo xafiisyada iyo guryaha waaweyn ee quruxda badan leh ayaad imanka ka shaqeysaa, leyrhgelinta ama leyrhka quruxda ah ee lagu xardho hodheelada iyo meelaha la daawado. Marka hindisahaas halkii uu ka bilowday, waktiguu kugu dhashay iyo sidii kugu dhashay baan doonaya inaad iga warrantid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sakariyow, horta fikirkaasi qofka bini aadamkaahi fikir buu leeyahay, qof kastana fikirkiisu wuu dhalaa. Marka waxaa la yidhaahdaa digaagadu beed bay dhashaa, beedkaa waa la jabsadaa, waa la cunaa, inna iyadaa ku fadhiisato oo dilaacisa.
Ilmo kale ku dhasha.
Marka fikirka qofka bini aadamka waa noocaasoo dadna fikirka markay hindisaan waa laga cunaa, cid baa qaadata. Dadna sida digaagaday ku fadhiistaan oo u dhashaa. Marka fikirkayga anagu waan dhalinay. oo Sidii digaagada anagu fadhiisano u dhashay.
Maasha Allah.
Waxaan isku daynay tijaabooyin badan oo horumar inaan waddanka markii hore soo marino. Had iyo jeer waxaan hindisaa waxyaabaha ka dhiman waddanka ama adduunka aan laga aqoonin inaan sameyno. Nashqadan imika hodheelada aanu barxadooda ku qurxino adduunkuna kama jirto. Waxa weeyaan hodheeladu barxadda laydh yarun baa lagu xidhi jiray, caag iyo xawiskii iyo sibir lagu shubayna waa la taagi jiray. Waa dhaqankii professionalka Soomaalidu ay ulahayd weeyaan. Waxaan isku dayay markaa inaan balkaa bedelo. Gurigaaga haddii marti ku timaado, sidee dibadda, gudaha un baynu Soomaalidu fadhiisanaa, sidee dibadda loogu caweyn karaa oo dibadda u qurux badnaan kartaa? Fikirka markaa halkaasaan ka dhaliyey.
Waa kow.
Halkaa markaan fikirka ka dhaliyey, waxaan isku dayey nashqado badan in aan bal sameeyo halkaa. Nashqada imika aan gacanta ku hayno oo Ilaahay mahadi ka gaadhee aan ku guuleysanay oo taa aan ku shaqeyno ah ayaan markaa helnay. Nashqadan wax dibad nooga yimaadaa horta ma jirto. Warshadda sameysa xaawiska waxaa la idhahdaa caaga af Soomaali, Ingiriisi PVC baa la idhahdaa. Caagu waa kan. Caagani wuxuu ka kooban yahay 01 ilaa iyo 6. Intaba warshad Somaliland ku taallaa soo saarta.
Waan gartay.
Caagan berigii hore waxaa loo isticmaali jiray in uu uumiga ka qaado suuliyada. Fooqyadana wuxuu Biyaha iyuu kasoo shubaa oo waa lagu xidhaa.
Biyaha.
Marka caagani one year buu yaho, one year wixii ka dambeeya uu qarqarxaa. Ani markaa waxaan ka bedelay caagii wax badan.
Waan gartay.
Caagii waxaan sameeyey inaan ku dhalaaliyo furkan. Furkani waa furka caana niidooga ama daasadahana caana kostada, muxuu ahaaye, liinta iyo fosterta lagu dul xidho.
Waan gartay.
Markaa kan baan dhalaaliyaa, kanaan ku dhalaaliyaa. Xabag baan raaciyaa markaa aan kan dhalaaliyo. Xabagtaa burushkii baan soo qaada, kanaan mariyaa. Markay isla marto waan nashqadeeyaa markaa kan. Bilmatalan oo kale halkan baan wadna ku sawirtaa sidii artiiska.
Waan gartay.
Ama geed baan ku sawirtaa, ama waxaan ku qoraa Allahu akbar oo kale. Haddii meherad ay tahay magacaagii, bilmatalan gurigaaga oo kale Sakariyo kugu dhejinaya, Sakariyaan ku qorayaa. Markaa dareelkii baan ku daloolinayaa. Markaan ku dalooliyo, halkan leyr baan kusoo xidhayaa. Intaan markaa leyrkaa ku xidhan waan buufinaya horta.
Waa gartay.
Rinjigan cad baan ka qarinayaa. Markaan ka qariyo, laba rinji baan isticmaalaa.
Mid waa silver, midna waa dahabi. Markaa bir buu u ekaanayaa. Markaa aan intaa sameeyo, bac baan halkan ku ridayaa.
Waa gartay.
Bacdaasi waxaa la yidhahdaa transparent iyo laydhka gudaha soo gelinaya way u wanaagsan tahay. Iftiinkii cadceeda iyo roobkiina way ka ilaalinaysaa gudihii. Siigo kasta hadday ku dhacdana laydhkaasi ma daciifayo.
Ah, laakiin bahalka wuu adag yahay markaad wax kale weliba kusii marisid, sida walaal kuga soo baxaya.
Waxaa daloolka aan daloolinaya keenaya iyo nashqadan aan samaynayo Ayaa waxay noqonaysaa inaan xaggan markaan ka bilaabo ilaa xagga daloolka kasoo gaadhayo.
Waxaa keenaya- Ayaa keenaysa.
Laydhkii marka halkan ka geliyey wuxuu iftiiminayaa uun intii dalool aan anigu sameeyey iyo wixii aan ku qoray iyo wixii aan ku nashqadeeyey ayaa kasoo baxaysa.
Waan arki karnaa sumaha iyagoo caadi oo shaqeynaya.
Waan arki karnaa goobaha ugu xiisaha badan leh weliba ee dadku aadka u daawadaan, dadkuna aadka u fadhiistaan.
Waa gartay.
Markaa labada laisku daray wixii ay soo baxeen waa x plus y iyo xisaabta.
Ayaad
Marka wixii ay soo baxeen hadhow waan arki doonaa, insha Allah.
Ayaan arkaynaa. Waan gartay. Adigu marka yani waxyaabahan adduunyada imika dee waa copy and paste oo inta qofku waxyaabo kala daawado, meelo ka arko, ayuu dee fikrada kasoo qaadan karaayo.
Waa run.
Xageed ka soo qaadatay fikrada? Ma aday ku dhalatay mise ad meelaad ka aragtay?
Fikirkan aan baa hindistay. Adduunka ba lagama yaqaano, kama jiro. Adduunyada hodheelada waxay u isticmaashaa xawiska ugu yaroo 0.25 la yidhaahdo ama 0.30 ayay isticmaalaan, iyagoo luuq yara kuwan qasabadaha biyaha maaragtay la eg ayay isticmaalaan. Marka iyagu solar bay isticmaalaan oo waxay duldhigaan solar. Inaguna Soomaali ahaan sibir baabaynu ku shubi jirnayba, oo caag inta sibir lagu shubo oo leyrka laga soo dhex saaraa, furkan yaree inta yaree beed goryada la yidhaahdo ee leyrka dusha buuran leh ayaa la geliyaa.
Marka waxaanaad isku dardarsatay adiga?
Marka anigu waxaan isku daray.
Adigu baa iska samaystay marka?
Haa.
Oo wax adigu aad
Waa waxaan anigu hindisay oo maskaxdayda aan ka keenay markii aan tajribo badan sameeyey, aan aakhirkii ku guuleystay.
Guuleysatay.
Oo taa imika inamada dhowr iyo 20 qof baan shaqa abuur u sameynay oo igala shaqeeya. Midda kale,
Adigu xirfad ahaan maxaad baratay, Jaamaco?
Anigu xirfadan hobby un baan u leeyahoo, waxaa aad moodaa markaan yaraa ayaan aad koo jeclaa baranbooridanada iyo gawaarigii yaraa ee la eri jiray.
Farsamada gacanta waad ku fiicnayd.
Markaa farsamada gacanta waan hobbigayga iska ahaa.
Hobbigayga ahaa.
Laakiin aniga aqoontaydu waa qaanuun alislaami.
Qaanuun
Ha, qaanuun alislaami weeyaan. Marka kan hobby ahaantayda u jeclahay, kabacdi sidaan aan u jeclaa maanta waa anigaa horumarka ka gaadhay.
Masha
Mar walba waxaan jeclaa inaan soo kordhiyo bal wax aan adduunka ka jiri jirin. Marka imika shaqadan aan haya adduunka kama shaqeyso, kama jirto. Ya, waan ku tusi doonaa niman ajaaniba oo guryo Hargeysa ku lehoo guryahooga nooga iibsaday oo adduunkii ay ka yimaadeen aan kusoo arag.
Kusoo arkay.
Ya.
Yaa kula shaqeeya marka? Shaqaale iyo dad kula shaqeeya maad leedahay?
Ha. Dhowr iyo 20 nimood baa la shaqeeya.
Gabiga.
Halkan aad baan uga salaamaya dhammaantood.
Maasha Allah.
Waxaan aad u salaamayaa injineerkayga leyrka, Injineer Cabdiraxmaan, injineerkayga farsamada Tony nin la idhaa ya, oo isaguna aad dadka fikradaha soo kordhiya dhaliya ah, oo ninkii ila aasaasay inaan waxaan isku gegeyna ah.
Shirkadaada maxaa la yidhahdaa?
Bilicsoor baa la idhaha.
Bilicsoor.
Ha.
Way magaalada degan tihiin xafiiska?
Hargeysaan deganahay, goboladoo dhan waan ka shaqeynaa laakiin.
Maasha Allah. Meelahaad wax ku samaysay may jiraan imika, hoteelo waaweyn oo kale iyo?
Ha. Moolka Cusub Mool la yidhaha Jigjiga-yar ku yaala, hoteelka Suldaan la yidhaahda Jigjiga-yar ku yaala, Four Season markaad shacabka timaado, soo dhaaf Hotel Guuleed, markaad soo dhaafto Fish and Steak, halkaa deenta Masale View, markaad socoto maaragtay Maxamed Axmed Cali Riverside, halkan iyo markaad u kacdo magaalada Hargeysa berigeeda, hoteelka Niil la yidhaahdo, hoteelka Libaaxyada ee Waran Cadde, lacashi libaaxa.
Masha
Markaa libaaxa haddaad tagto, libaaxa iyo ka dalbaxayaad u tegeysaa. Berbere oo kale, meelo badan.
Berbere iyo gobolladana waa samayseen.
Burco hoteelka Shiina Kaare la yidhaahdo iyo Nasteex ayaad u tegeysaa. Boorame markaad tagto waxaad u tegeysaa Sow Hotel, hotelkii Hiba Nuuri u heesi jirtay, Sow ayuu ku yaalaa.
Sow,
Jigjiga haddaad tagto wuu ku yaalaa. Meelo badan baan waan gaadhnay.
Maasha Allah. Yaa kaa caawiyey fikradda markay kugu dhalatay inay wixii yani noqdaan ficil inaa u bedeshaan? Mayna qarash badan iyo maalgelin iyo si dadkii ilaan wixii waad adigu waad ku guulaysatay, waad ogaatay, laakiin in wixii shaqeeyaan dadkana aad ka dhaadhiciso, yaa kaa caawiyey?
Horta fikraddu markaad dhaliso, sidaad qulubta dadka u jeclaysiin lahayd baa adag. Qof kastaa fikirka u keenaa, laakiin in dadku jeclaadaan oo ay qulubtooda gasho ayaa adag. Annaga Ilahay wuxuu noo dhib yareeyey markaan waxu sameyno in si deg dega loo jeclaado, sababtoo ah waxaanan hore u jiri jirin, waxaanan sameynaan hore u jiri jirin. Maadaama wixii marka la arko qof kasta oo jeclaanaya. Adigaaga imika marka ku dhex geeyo habeenkii waad ka jeclaan doontaa, sawirro badan baad ka qaadan doontaa. Marka imika mool cusub, moolkaas oo kale, inaan Hargeysa kusoo mehersado ama aroosto oon sawir kusoo gelin ma jiro. Inan qalin jebisa Oo aan sawir kusoo gelin ma jirto. Heesaha lagu soo qaadayo fanaaniinta taga. Waxa weeyaan goobtiiba habeenkii waxay noqonaysaa goob qurux badan.
Waay, Jigjiga xaggee wax kaga samayseen?
Jigjiga waxaan ka sameynay hotel yar oo suuqa bartigiisa ku yaala. Ya ayaan ku sameynay. Marka goobaha dadku ay had iyo jeer jeclaadaan waxay noqdeen goobahan anagu aan sameyno, oo hoteelku had iyo jeer berigii hore guluubkiisu 10 waad weeye. Markuu 20 xaawisoo sawir ku jiraan uu 20 beed gorayo ah ku xidho ee uu guluub 10 geliyo, dee 200 waad baa geli jiray. Labadaa boqolee waad anagu markaan imika kaayaga ku xidhno 80 waad buu noqdaa. 120kii waad kale wuxuu isticmaalayaa kafajiinkii, talaagadihii. Haddii uu ijiin lahay jiinkii baa ka qaboobayo oo u nasanaya.
Xagga dhaqaalaha markaa
Xagga dhaqaalihii haa, aad baan uga yaraynay.
Laakiin markii hore waa lagu xidhi jiray maaragtay dee hodheelada leydh gelinta iyo bilicda waa loo samayn jiray. Qaabkii baa kala duwan idinkoo u sameynaysaan iyo kii hore.
Hayo.
Xagga kharashka ma kala duwantihiin?
ilaa Ha, ilaa hoostiina way baxaysaa, oo berigii hore hoostu may bixi jirin.
May bixi jirin, bir bay ahayd ama shub yar bay ahayd ama wax kale ahayd.
Dushuu baa bixi jirtay. Aniga hoosti baa baxaysa ilaa dushii sare.
Marka saasaa ku kala duwantihiin.
Saasaan ku kala duwanay.
Xagga kharashka ka war.
Xagga kharashkiina waa kan dee koskii leyrku ka yaraanaya.
Waa ko.
Xaggii gacantiina waana ku kala fududnahoo dee injineerkii dhigi jiray wuxuu raacsan jiray qiimaha meesha. Anigu laakiin kii uu sameeyey ayuumaan ku ka kooban ku dul sameeyey oo farayar guudkood laga qaadayo.
Waan gartay.
Ya.
Marka haddii iyagoon samaynin miyaanay qofku guriga ma ku dhisayaba miyaanu idin siin karin?
Maya, imika intiina la bartay waana la siiyaa.
Way dhacdaa.
Oo ha, meelo badan oo imikaba diyaarho aan u sugayno way jiraan, oo Hiddo Dhowr oo kale kamid oo Hiddo Dhowr oo xaggaa u guureysa magaalada Koonaheyga ayaa imikaba sugaynaa. Waxaa jira hoteelo kale iyaguna la filayo inay iyaguna furmaan oo iyaguna magaalada ka furmaan caasimadda, oo iyaguna noo diyaar ah in imika markaa dhulka ay beeraha beeraan la geliyo. Waxaa kamid ah Waadi Salaam in Cumar Carte Qaalib hoteelkiisa ayaa kamid ah, halkaa Sacaadidiin dabadiisa ku yaala. Marka hoteelada imika u baahan in nala bilaabaan ayay kamid yihiin.
Salaam, waan arkay. Marka dhammaan kuwaasoo dhanna waxaad hindisaysaan ku samaysaa?
Ha, ayaan ku sameyno.
Jaamacow, waxaa jira qofka bini aadamkiihi kolba dee maaragtay markuu mufakar yahay oo wax badan uu ka fikirayo ama wax badan uu ku guuleysto. Waxyaaba hore oo aad samaysay baan xitaa xasuusnahay ka hor intaa barnaamijkan idaan gelin, kuwii halkeed la marayaan?
Horta barnaamijyo badan baa jiray. Waxaa kamid ahaa saadka oo kale. Saadka ninkii ugu horreeyay 2009 hindise baan ahaa in light lagu sameeyo habeenkii, oo waxaa jiray marka warqadda halkaa lagu dhejiyo dadka qaar baa habeena leh sikriyo oo aan arag habeenkii xarfaha. Markaan light ku xidhay ee ay iftiintay, dadkii waxay arkeen xarfihii, lacagtii ka khaldami jirtay xataa ayaa khaldami weydey. Inkastoo Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay, aan aada uga mahadnaqayo inan yaro Cawaale la yidhaahdo oo halkaas Sagal Jid dhinaceega Timcaddi hortiisa ku yaala. Isagu wuxuu keenayba markii anigu guluub yar waxaan ku samayn jiray laydhka kuwan la geliyo fooqyada ayaan ku samayn jiray. Marka 18-ka Meyna madaxweyneyaashan ku sawiri jiray. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyay madaxweyne laydh ku sawira. Qaranku muu lahaan jirin berigii hore. Marka kuwaasaan ku sawiri jiray. Marka inankaas wuxuu keenay frame qurux badan. Frameka 2011kii ilaa 12kii meelaha ayuu isaguna keenay. Dabeetana waa kan Telesomtu qandaraas ka qaadatay, siisay, ku iibsada, waa kii meheradaha la raacin jiray. Markaa sidaasay ku amba qaaday. Waxaa kaloo jira mid beri dhaweyd aadan TV-giina qaranka ka bixi jirto, nin aan saaxiib nahay oo Maxamed Cabdi Ibraahim la yidhaha uu keenay, oo biyaha badda kii lagu beerayay. Maalin baan barnaamij ku qaban doonaa iyagana, iyagoo biyihii badda wax lagu beerayo. Ha, waanu ku qaban doonaa dhawaan haddii la yidhaha barnaamij qurux badan oo xataa doontaan beerihii ku geyno laftigooga, iyada laftigooga Somaliland way ku cusubto.
Aad iyo aad.
Baayasliin baa la yidhaha, Africa oo dhan baana xataa ka jirin.
May arrin aad xiiso badan bay ahayd. Maaragtay in arrimaha noocaas oo kale la dhiirigeliyo waxay wanaagsan tahay dee waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalaha. Imika waxaa gacanta ku haysaan oo awoodid bay jiraan ood isleedahay soo saartid?
Ha, Sakariya, wo shaygii aan anigu isleeyaho ugu wanaagsan yahay wixii aad soo qabanaysay. Markaad naftaada iyo bulshada u shaqaynaysa iyo markaad qaranka u shaqaynayso way kala wanaagsan tahay. Markaad bulshada iyo naftaada u shaqaynayso, markaad qarankaaga u shaqaynaysaa ka wanaagsan. Imika waxaan gacanta ku hayaa laydhkii qaranka. Laydhka qaranka markaan ku fasiro, waxa weeyaan calan baynu leenahay. Adduunka calan kuma iftiimo, aan ku warramay, habeenkii. Laakiin anigu waxaan doonayaa sanadka maanta ah iyo waqtigaa xaadirka ah inaan soo kordhiyo in calankeenu baxo oo adduunka calankii ugu horreeyay shidmay oo calanka Somaliland noqdo. Bir baynu leenahay calanka lagu xidho.
Birtaasaan doonaya in calanka Somaliland ka dhigo oo ay iftiinto. Waxaana ku iftiiminayaa caagan. Caagan baan laydhkii calanka Somaliland gelinayaa, waan ku dhejinayaa. Calankii xisbiyadaan gelinayaa. Waxaan gelinayaa calankan xisbiga Kulmiye, Wadani, UCID.
Waa lagu samayn karaa iyagana?
Haa, waan ku samayn karnaa iyagoo calankoogiina leh. Habeenkiina calankan ugu baxaya, maalintiina calan ahaan buu baxaya. Waxaa kaloo doonaya inay baxaan calamada ciidamadu, ciidanka qaranka, booliska, asluubta, ilaalada xeebaha, ciidamadeedan kala duwan. Ayaan doonayaa in iyaguna calankooga baxo habeenkii. Xafiiska jananka marka lasoo galo ama madaxweynaha ay wafdi soo booqdaan adduunka ka yimid, waxaan u dhigaynaa calankoodii iyo calankeeniyo baxaya habeenkii. Marka iminkaan gacanta ku hayaa.
Barnaamijka.
Ha, barnaamijka.
Yaa ku dirsaday barnaamijkana?
Dee qarankaan u shaqeynayna.
Waa gartay.
Ha, qarankaan u shaqeynayno.
Marka Laakiin kumay dirsanin iyagu qolyahaas aad
Cidina ima ogaba, cidina dirsan.
Waan gartay.
Laakiin anaa jeclaaday in waxaan qabanaya qaranka ku daro.
Maasha Allah. Maasha Allah, waan gartay. Imika hindisuu ahaa barnaamijkaaga waqtiyada kamid ah iyo fikir. Waxaad u bedeshay ficil.
Waa run.
Maantana waxyaaba badan ood qabatay baadna tusaysaa. Barnaamijka ku xiga aanu kusoo eegi doonaa. Maxaa halkan ku xigood is leedahay, yani aad samaysid ama aad u dhaqaaqid, yani waa maxay tallaabada ku xigta tan?
Horta Noloshu waa step step.
Xafiiskaagu is leeyahay.
Barnaamijka ugu wanaagsan ee aan doonaya waxa weeyaan inaan sameeyo layrkii maalinta Somaliland la ictiraafo la shidi lahaa.
Waa ko.
Hindisihiisi iyo alaabtiisa ururintiisiina way igu jirtaa. Hamiga ugu sarreeyan doonaya inaan qaranka ka gaadhnaana waa kaa. Marka insha Allah kaasaa noqon doona ka ugu dambeeye aan ku gaadhno guulaha ugu sarreeya.
Waan gartay.
Xafiiskayagu.
Xafiiskiinu ku gaadho.
Maanta haddii la yidhaha Somaliland ba la ictiraafay, waxaan shidanaba ma garanayno, in gawaadhi lagu carcararo mooyaane.
Waan gartay.
Ya. Laakiin in sida dee adduunyada ka dhacda, dee adduunyadu meel bay isugu timaada, waxbay shidataa.
Waa gartay.
Oo layrarbaa ka baxa, buluuglaydhyo unbaa la isticmaalaa. Waxaan doonaynaa wax kaa ka duwan inaan keeno oo calankii Somalilandna ahoo baxa. Ya.
Bilicsoor, xafiiskaaga Jaamaca dee waqtiyo badan maaragtay ama xirfado badan oo kala duwan baad kusoo shaqeysa, oo macallin waqti ahayd oo magaranaysaa waqti musharax ahayd oo dee xagga axsaabtii waxaa qaybo kala duwan oo nolosha ah. Imika waxaa isugu biyo shubatay, soo maaha, qaybtaa Bilicsoor ee xirfadda ah ee magaalada? Waan gartay. Ma rag injineer ah oo xagga leyrkii waxaa ku shaqeeya iyaad isticmaashaa xagga marka farsamada laga hadlayo leyrkii waxaa?
Horta Zakariyow, mucjisada ugu sarreysa anigu leyrka ma aqaan. Haddaad igu tiraa imika xadhigaa balaaskaa meeskaa raaci, waxa laga yaabaa in igu adkaado. Haddana waxaan aad arkayso dhan anaa sameeya. Markaan anigu sameeyo, injineerka leyrka ku xidhaya wuxuu ugu xidhaa sidaan anigu rabo haddana.
Waan gartay.
Oo anigaa hibe ahaan u leh in waxaan markaan sameynayo siduu leerkaasi u gelayo maskaxiyan bay iigu soo dhacdaa.
Waan gartay.
Markaa dabeetana waan u sheegaa un inanka leyrka.
Siday Siday u suurtageli lahayd isagun baad tirahdaa.
Sidaan doonayo u xidhaayo. Isagaan idhahdaa.
Waxaan doonaya inay saa noqoto.
Ha, midabkaa kaa ku xidh, xadhigga halkaa ka sii, sidaa markaan idhaahdo wuu ka siiyaa, sidaan doonayay bay noqotaa markaa.
Waan gartay.
Waxba igama xumaadaan.
Waxba kama xumaadaan.
Kawdhi.
Waan gartay.
Markaa injineerada had iyo jeer badanaa shida ee waxaan ku yidhi la keenaana waa iyaga. Intii badnayd sidaan ula dhex fadhiyey waan la bartay imika layrkii, laakiin kuma shaqeeyay, iyagunba ku shaqeeya.
Waan gartay.
Ha, anigu laakiin intaa kale farsamada isku soo darista iyo soo design garaynta iyo nashqadeynta waxaasaan ayaan isku soo daraa. Imika baaldiyaa jira aan sameeyo oo dusha frawilkii lagaga beero oo hoosta ka baxaya oo midabadoodu kala duwan yihiin. Waan kusoo daawasiin doonaa, waad kasoo duwan doontaa barnaamijka wixiga.
Waan gartay.
Marka haddii aad istiraahdo eeg leyrkan sida loo geliyey, markaan anigu ku kala furo ee aan ku tuso, wax yaroo simple ah, laakiin marka hore aan ku dulgeeyo waad yaabay.
Waan gartay.
Ya, oo waxaad oranaysaa, Ha, baaldigiyo roobkii baa ku dhacayo, ciiddii baa ku jirto, biyihii baa ku dhacayo, haddana biyahaas leyrkan wuu gudbaya.
Way beeran yihiin. Haddana wuu iftiimayaa.
Waana iftiimaya ya.
Waa cajiib wey.
Ha.
Waan gartay. Marka waxay yaalaan hodheele iyo meelo guryo.
Ha, hodheelo yaalaano, moolal bay yaalaano, guryahay yaalaano. Had iyo jeer dumaradaa noo yimaado guryaha dhigta baaldiyada.
Waad iibisaano meeshii inay taalo?
Waan iibinaa, meeshaday yaalaan. Ya, iyagoo samaysan oo aan leyrkii ku xidhay oo wixiiba u dhamaystiran yihiin baan iibinaayo. Qofku intuu ciidda ku shubto ayuu ama geliyaa ubax artificial ah ama haruur iyo arabikhiyaba ka dhex beertaa, ama meelahan dhirta lagu iibiyo ayuu kasoo iibsadaa dhir oo uu ka beeraa.
Xirfadiina nimanka aad ku shaqaysaan, cid kaloo sidaa u sameynaysaan oo kale u samaysaa may jirtaa?
May.
Ma jirta magaalada.
Ha, ma jirto. Soo kale qolo ajaanibi baa naga iibsato, Carab lahoo, Yurubiyaan lahoo, guryo Jigjiga-yar ku leh oo guryahooga dhigto oo inta kuraasi noocan oo kale dibadda ku samaystaan halkaa ka daawada.
Sax wey. Haddaba barnaamijka xiga ayaynu arrimaha kale aynu dul tegayno, aynu soo eegidno, aynu ka dhigan doonaa haddii Alla idmo.
Allah.
Barnaamijkana waxaan insha Allah taala halkaas kusoo koobaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Tan iyo tanu dib ugu kulmayno barnaamijkan lamidna, dhammaantaya waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, aad baad jaama.